Allaha u naxariistay, waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco dil lagu geystay marxuumad lagu magacaabi jiray Shamis Caydiid Yuusuf, kaasoo dilkeeda ku eedeysan yahay saygeeda oo lagu magacaabo Ibraahim Axmed Cismaan, kaasoo islamarkaana ay ciidamada booliska ee gobolka Togdheer gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer oo telefishinka Saab TV u warramay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu dilkaasi u dhacay iyo qaabkii ay u soo qabteen eedeysanaha.
Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa gobolka Togdheer deegaamada uu xukumo oo dhul badan raxmaadku ka daayay xalay ilaa maanta. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh abaarta naga soo jebiyey. Ummadda deegaamada raxmaadku ka da-ayna waxaan leenahay awalan Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna u mahadnaqa. Ilaahay abaartii inaga soo jebiyey ee deeqdiisa ina siiyey ee raxmaadka inoo shubay. Waxaan leeyahay oo kale ammaanka ilaaliya. Ummad kasta oo ammaan haysataa waa ay ka horumarsan tahay ummadaha kale. Xalay 9-kii barkii magaalada waxaa ka dhacay Burco degmadeeda xaafadda Maxamed Cali sida loo yaqaano dil ayaa ka dhacay, kaasoo ku dilay Shamis Caydiid Yuusuf oo xaaskiisii ahayd. Eedeysanahaas waxa uu isticmaalay toorey, waxaanu ku dilay gurigii ay deganaayeen gudihiisa. Eedeysanuhu wuxuu isku dayey inuu baxsado. Waxaa goobtaa markiiba gurmad ku gaadhay ciidanka booliiska oo ah saldhigga soonka dilku ka dhacay xukuma. Dhammaan ciidankii booliiska halkaa ka howlgalay, bulshadii dee xaafadda deriska lahayd ee naga gacan siisay, dhammaantoodba waan u mahad celinaya. Eedeysanahaasi wuxuu ku jiraa gacanta boliiska, hadeerna waa xidhan yahay. Intaasaa dhacday. Marxuumadda geeriyootay sida ay baadhistu soo sheegayso waxa ay ka tagtay afar caruura oo ay eedeysanaha dilay ee Ilaahay usoo dhex mariyey dee sababta geerida ay u dhashay. Marxuumaddana waa u tacsidaynayaa iyadii ehelkeeda iyo ubadkeeda iyo dhammaanba bulshada reer Burco ay ka baxday. Iyadana waxanu leenahay Allah u naxariisto. Bahda saxaafadda waraysiga ka qaadaysay kelmadda ay weydiisayna Star TV-na aad iyo aad baan saaxiibkayga ugu mahadnaqayaa. Bulshada gobolka Togdheerna waxaan mar walba leeyahay gacansiinta buluusku waa inoo priority. Haddii Ilaahay ka dhigo gacansiinta buluuska, hadday bulshada iyo buluusku isku xidhan yihiin, dambiile lama ma baxsan karo.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer waxa uu bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xuska 18-ka Mey oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin.
Ummadda gobolka Togdheer ku nool caasimadeeda ama degmada Burcana waxaan leeyahay weli ku soo dhowaada maalintii qaranka ee dhimay oo ayaamay naga xigaan. Xamaasadii iyo taageeradii dadka reer Burco lagu yaqaanay oo aan islahayn 18 May Somalilaanta kale Burco way ka xigtaa, weli bulshada reer Burco kama muuqato. Waxaan isleeyahay kolle duruufaha abaaraha keenay, Ilaahayna abaartii waa inaga saaray. Waxaan leeyahay raxmaadka inta kale aanu helinay Ilaahay mid deg dega hayna siiyo. Ilaahay raxmaad deg dega Allah hayna siiyo oo dalka iyo deegaamada oo dhan maasheeya oo aan waxba ina yeelin. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa aqoonsigii iyo adkaysigii labadiiba Burco reer Burco lagu yaqaanay, labadiiba weli wadi ka hooseeyana saraha loo qaado.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.